Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Daniyow, ciidanka lagu soo dhurayo Ceelbuh iyo Ceelbuhu waxa lagu soo dhurayo Ceelbuh Calmiskaadna ma aha, Warsangelina Daacish ma aha. Ciidanka Ceelbuh lagu soo dhurayo, adeer, ujeeddada uu leeyahay ama aad ka leedahay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Maxamuud Cali Yuusufa, dadkuna ii yaqaan Maxamuud Cali Hoje, waxaan rabaa halka kan waxyaaba ii muuqday oo koob kooban inaan ka soo jeediyo. Marka u horraysa, dhammaan muslimiintu meelay joogtaba waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Bacdal salaan, waxaan rabaa xoogaa yaroo baaqa inaan ka soo jeediyo shirka ay isugu imanayaan SSC Khaatumo iyo Maakhir State ay isugu imanayaan. Marka hore waan soo dhowaynayaa si guud. Mar labaadka waxaan ugu baaqayaa reer Maakhar. Reer Maakharow, SSC waxay rabtaa Maakhar ama Warsangeli Maxamuud Harti oo mida bay rabtaa. Ma rabto dad kala socda, ma rabto dad kala fekera, waxay rabtaa dad mida. Waxaa la rabaa dad isku midina inay wax wada dhistaan oo la qaybsado wixii maamula iyo talada dalka labadaba. Waxaan rabnaa in arrimahaas laga feeyigaado. Waxyaabahaanu maqmaqlaynaa ku hoos ugu dhaadhici maayo. Waxyaabahaanu maqmaqlaynaa SSC na waxaan leeyahay ha la hubiyo cid kasta oo timaada Laascanood oo maamulkaa rabta inay la dhisato ka timi Maakhar ama Maxamuud Harti. Taa taasaan leeyahay. Ta labaad waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Daniyow, ciidanka lagu soo dhurayo Ceelbuh iyo Ceelbuhu waxa lagu soo dhurayo Ceelbuh Calmiskaadna ma aha, Warsangelina Daacish ma aha. Ciidanka Ceelbuh lagu soo dhurayo, adeer, ujeeddada uu leeyahay ama aad ka leedahay ma aanu garan, ma aanu garan. Wax badan baanu maqlayni, warar badan baa noo baxayey. Waxaanu leenahay ma garanayno ciidanka Ceelbuh lagu soo, waayo Ceelbuh Calmiskaad ma aha, Warsangelina Daacish maaha. Taana taasaan leeyahay. Tan kaleeto waxaan leeyahay arrimaha siyaasadeed, hadday dhinaca Puntland tahay iyo hadday dhinaca SSC tahay iyo hadday tahay Maakhir, dadkaasi dad isku mida weeye, ehel weeye. In laysku dhufto oo siyaasad loo adeegsado oo maatooyinka xabad lala dhex galo oo haddii aabbaha idankeeda leeyahayay fakere kala duwan la geliyo, waxaanu raalli ka ahay nahay maaha. Haddaanu nahay odayaasha degmada Xingalool ama mandaqadan ku nool gobolka Sanaag qaybtiisa bari, ma rabno aanu. Waxaanu leenahay, walaalayaalow, ha laga daayo maatada dhexdeeda. Maamulada maamulka Puntlandna waxaanu leenahay cid kastaoo ka shaqaysa. Xalay waxaan arkayey kuwa xildhibaana sheeganaya iyo wasiiro iyo oo magaceedii ciidanka kaliya khaladka halka ka dhacayana waxbay ka ogey. Haroy, dadka maatada ha laga daayo.